Waa iyo cadowga Somaliland? Su-aashaa laysku waafaqsanaa. Cadowga Somaliland waxa weeye horumarka cidda diidan. Ninka nabadda diidan waa cadowga Somaliland. Ninka tacliinteeda horumarta diidan waa cadowga Somaliland. Ninka si caafimaadku inuu dhismo diidan waa cadowga Somaliland. Dadku inay wax wada yeeshaan oo isku deegaan iyo hadday kala fogyiin ba isdhex galaan oo iskaashadaan, qof ka soo horjeedana waa cadowga Somaliland. Dee cadowga isku haysanaa waa intaa. Cadowgaana meel baynu usoo wada jeegaynaa oo intaynu gaadhnay guusheedu waa inaan kala dhicin. Intaa qodobkaasaan ka idhi. Wixii dalka dhibaato jira mar walba meel xasrado ka abuurataa. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaya inay iska qaboobaan oo la helo xaq lagu xalliyo taa Ceergaaba ee maanta taagan. Waxa kalena mabda' baa nabadda keena oo colaadda damiya. Haddaynu isku raacno qarannimadu inay noo socoto iyo horumarku oonu caalamka meel ka gaarno, waynu soconaynaa. Haddaynu meel dhexa ku wareegsano, waa jabayna. Qodobka ugu dambeeya, Geeska Afrika maanta xasarad baa ka taagan. Geeska Afrika xasaradda ka taagan yaa abuuray? Waxaa abuuray inta diidan Somaliland in la ictiraafo oy taladeeda meel mariso oo go'aankeeda ka soo hor jeeda ayaa xasaradda maanta jirta abuurtay. Kuu doonayaba ha ahaado. Caalamka dowlad kasta oo Somaliland qarannimada ka soo horjeedaa waxay ka qayb qaadatay xasaradda maanta qaranka Geeska Afrika meesha la yidhahdaa ay u holcaysa, ay gubanayso. Ilaa Somaliland la ogolaado madax bannaanida iyo qarnimadeeda ooy go'aankeeda iyadu golayaasha caalamka goysana, waxaa jiraya qaska iyo walaalidaa lagu ciyaarayo ee laleeyahay dowladaha qaarna waa talaya, qaarna talmaya, ama Masar ciidan ha keento. Qarannimada Somaliland waa la xal, waa go'aan shacbi, dee nadi uma celin karo. Hadda ragga waxaa u fadhiisan maalin walba murashaxa magaaladiisii jooga saasaa jin ay iskala bixinayaan. Laakiin midaan sheegayaa reer Boorama, dhalinyarada, Saajin anaa ka reer Boormaysan, Boorama uga soo horreeyey. Annagaa u sheegsheegnay magaalada Boorama soo dhisan tahay. Imikana saaka 9 goor ul eeg eeg. Markaan taa dhaafo, maanta dalkeenu meel wanaagsanna wuu marayaa. Adduunyadu waa sagaalo ma tobnooda, dhibaatooyinna way jiraan. Meesha wanaagsanaynu maraynaa, runta markaynu ku wada hadallo eed cilmi kasta baadhaan, 167, 68 sannadood ayuu jiraa magaca Somaliland. 100 iyo dhowr 70 sannadood maalintii Ingiriisku Somaliland Protectorate u bixiyey iyo maanta ayaa laga joogaa. Taariikhda odayaasha da'dana waan weydiinayaa, aqoon-yahanka researchka sameeya ee jaamacadaha meel walba sameeyana waan weydiinayaa, suxufiyiinta kamarada la carartee wax walbaa laskareeya waan weydiinayaa. Saddex marxaladood haddaanu qaybiyo, waxaan leeyahay marxaladdii Ingiriisku haystay oo 76 sannadooda iyo marxaladdii qolada Xamar aynu sida bilaashruuda isugu dhiibnay oo 31 sannadooda, 5 maalmood aynu xorriyad haysanay ku dar, 34 sano oo Somaliland ay ismaamulaysay oo lalahaa lama ictiraafsanaa oo baanka adduunku dhaqaalo ma siiyo oo dowladuhu lama macaamilaan ay lahaayeen. Bal waxaad isu geysaan horumarka aynu samaynay 100 iyo dhowr iyo toddobaadkaa sannadood, saddexdaa marxaladood u qaybiya. Markaad u qaybisaan, laba haddaad isku dartaan, 31kii aynu bilaashka dowladdeenu dhignay aynu daba calalaynay iyo 76kii Ingiriiska isku dara, labadaa isku dara. Labadaa hadday 34ka sane ee inagu aynu ismaamulinay hadday ka warcanaan weydo oo horumarkaanu samaynay intaynu 44 sano laba intaa hore oo dhan ka badan waayo 10 jeer, mar iyo laba maaha. Waxaan leeyahay 34kaa sano waxaynu hore u marray dhinaca horumarka. Horumarku waa maxay? Waa marka nolosha aad ku jirta nolol ka wanaagsan aad samayso. Nolosha maanta aad taagan tahay tu ka wanaagsan aad samayso weeye. 91kii aynu ka soo qaadnay, 93kii shirkii aynu iskuulkaa ku qabnay Sheekh Jawhar, markii aynu ka dhaqaaqnay, horumarka aynu samaynay ilaa maanta xagga biyaha oo ta ugu koowaada oo biyuhu nagu yaraayeen, xagga tacliinta, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha. Ragga aniga ila da'da ah ee galka cadda meelaha joogow, Boorame waxaynu garanaynaa, anigu aan garanayaa ilaa iyo 58kii.
Ninkii garanayo halkaa ka soo qaad. Makhaayad walba kii ay lahayd waynu garanayo waxay ka dhisnayd. Mid waliba halku taagnaa waynu garanaynaa. 91-kii kaalaya. Halkaasaan idinku naaniya Cabdiraxmaan Tuur. Waftigii horreeyadii baa lahayd. Iyo maanta maxaa fooq ka dhisnaa maalintaa magaalada? Bal ii sheega fooq ka dhisnaa 91-kii. Bal fooq hala ii sheego. Hudheel la socdo Harawo oo la dhisay 61-kii mooyaane maxaa ka jira hudheel? 11 nin oo odayaal oo anigu aan weerahay ayaanu guriga Cawaal bisaan ku seexanayna, furshaan dhulka daadsan. Qolo waliba gurigeeda ka baxday, guri waliba, reer waliba oo furshaantii la siiyey martidii. Maanta waa tane, maxay Dubay u taqaanaa Boorame? Bal waa tane, saaka badan uga qaado oo maxay Dubay u taqaanaa? Dadku markay tashadaan ee iswaafaqaan ee meel wax mariyaan bay horumarka intaa lee gaari karaan. Maanta Somaliland waa arkaysaa quruxdeeda, cididay kuma laha. Dowlad odhanaysa lacag baanu lahayna maaha. Dowladaha jaarkeenna ah mid walba deynka ay qaadatay iminka laga saarayaa boqolaal sano u soconaya ribadii la saaray. Marka qarannimada laguu sheegayaa waa horumarkaa horta. Dhammaanteenna waynu u waajib inaynu wada ilaalino oo aynu qarannimadaasi ilaashanno si horumarkeennu u sii socdo. Horumarka ugu weynna ee waxaa loo tirinayaa inay yeelatay oo ay u heshay tartanka horumarka magaalada Boorame iyo Awdal. Maxaa kaga bari kale baa tegay Hargeysa, maxaa ku dhaaftee? Iyadaa idinka dad badan, Somaliland oo dhan baa isugu timi jaarteedii. Nabadda iyo ismaqalka iyo tala wadaagga iyo horumar doonkaa kaga dheeraatee. Boorama intaa jiray dagaal kama dhicin, laba qabiil iskuma dilin, ardayntay mudaharaday magaalada demisay lama arag. Markaa horumarka la doonayo yuu noqonin nabadda iyo magaaladii aqoonta iyo magaaladii quruxdu socon maysa haddaydaan fidinin wanaagga haysaan. Wanaaggu hadduu keliya ku koobnaado madibuu noqonaya. Marka waxaan leeyahay reer Boorama, dhallinyarada weliba, war aqoonta iyo nabadda laydiin qirsan yahay faankeeda dee hay gubto, ha tagto Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo dee dhulka ay ka joogtay dhibaatooyinka ay ka jiraan. Taasi waa mid idinka laydinka sugaayo, waxay saaran weyn.